Maamulka gobolka Togdheer, kaasoo ay qodistiisa si rasmiya u bilowday shirkadda Somdrilling oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ka qoda ceelasha kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, maaryaha wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale injineer Cabdifataax Wadaad Yare. Waxaanay ka warrameen riigaasi.
Ceelkaasoo sidii ay techniciansku iyo nimankii geophysicalka shirkaddii samaysay Shaac ay sheegeen in ilaa iyo 550, 480 ilaa 550 mitir la qodayo. Haddii ilaahay ka dhigo, waa ceel dheer, doonaya fiiro gaara iyo farsamo gaara in loo ilaaliyo loona qodo, insha Allah billahi kariim.
Inay ilaashadaan, dayaca ka ilaaliyaan, la shaqeeyaan. Maanta shirkaddan Somdrill soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, garab istaagaan, waa inoo muhiim ceelkan. Shirkaddana waxaan ku boorinaya, iyadoo markii horeba ceelal dhaadheer oo kanoo kale soo qodeen oo muhiima oo Buuhoodle ka mid yahay.
Ceelkan insha Allah wuxuu noqon doonaa furaha ceelasha laga qodayo hawdka. Saad ogtihiin, waxaa la qodaya ceelkan 550 mitir hadduu Alla idmo ayaa maximumka la qodayaa. Haddii meel dhexe ilaa 500 biyo wanaagsan oo dadka deegaanka ku filan lagu helana, waynu ku joojin doonaa. Bamberiga qodaya ceelal badan oo horaanu iska soo aragnay, oo hadda kan ugu dambeeya 400 mitir oo Buuhoodle soo qoday. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu si wanaagsan u qodi doono.
Gudoomiyaha deegaanka Ballisugulle, Axmed Cali Faarax, ayaa isaguna xukuumadda uga mahadnaqay mashruucaasi.
Hadday wasaaro tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday barasaab tahay, waanu u mahad celinay.
Sarkaal ku hadlayay magaca shirkadda ceelkaasi qodaysa ee Somdrilling ayaa isaguna ballan qaaday inay riigaasi ka soo saari doonaan biyo macaan.
Inaga oo kaashanayna hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha, haddii Ilaahay idinka leeyahay, ceelkani waxaa la qodi doona. Ka shirkad ahaan waxaanu ka shaqaynay deegaamo badan oo hawdka ah. Waxaanu qodnay ceelal ay hore u adkayd in biyo laga soo saaro, annagoo kaashanayna aqoonta, xirfadda, kartida iyo waxaweyn khibradda ay leeyihiin shaqaalaha Somdrill.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, ayaa dhankooda iyaguna bogaadiyey, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto riigaasi marka uu dhammaado.
Runtii waxaan bogaadinaynaa, u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir Cali iyo wasiir Siciid, runtii iyo dhammaan tiimka biyaha isku duuban, dardargelinta xoogga leh ee intii ay wasaaradda majaraha u qabteen ay kusoo kordhiyeen wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Abaaro runtii ba'an iyo biyo la'aan ayaa gobolka ka jira. Ceelkanna wuxuu muhiim u yahay oo istaraatiiji u yahay deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuuna ku guuleeyo oo rajada wanaagsan aan ka qabno in Ilaahayna ku guuleeyo. Waxayna ka mid tahay qayladhaantii iyo safarkii aanu soo marnay ee xukuumadda aan u gudbinay.
Oo xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi ay ka dhigatay inay biyo ka dhigto mudnaanta ayaa waxaa keentay in Balley Sugule iyo meelo kale oo hawdka ka mid ah oo 500 oo mitir biyo loogu tegayo inay dowladdu iyo wasaaraddu qorshayso in laga qodo ceelal.